Maamulka gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adda World Vision, kaasi oo ku saabsanaa miduu gudoomiyaha gobolka Awdal uu ugu mahadnaqayay hay-adda World Vision oo door weyn ka qaadatay horumarinta gobolka Awdal. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa intii uu socday kulankani shahaado sharaf dhiirigelina ku maamuusay mas-uuliyiintani ka socday hay-adda World Vision. Maxamed Axmed Caalim Tiimbare, gudoomiyaha gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa hay-addan World Vision oo runtii gacan dhow aanu wada leenahay, si wanaagsana noola shaqaysa, aadna u tixgelisa codsiga baahiyahayaga, ahna hay-addii u horreysay noo soo degdegtay markii aanu dalab wax ka dalbannay. Aad baanu idinku ammaanaynaa, waanu idinku mahadnaqaynaa. Si kalgacayga aanu muujinayna shahaad baanu idin guddoonsiinay. Waxaanu idinka rajaynaynaa in hawshaasu aanay noqon tii halkaa ku dhammaatee, ay noo noqoto mid noo sii socota oo iskaashigeennu dhan walba aynu iska kaashanno. Berritoole haddii la idhaahna, waxaanu doonaynaa culimadaanu shuru qabanay inaa nagala soo qayb gashaan, si iyana kaalinta aa ku leedihiin wacyigelinta aad nogala qayb qaadataan. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ee gobolka Awdal, Khadar Yaasiin Awaadan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiintan ka socday hay-adda World Vision, isagoo sidoo kalena ku maamuusay shahaado sharaf ay hay-adda World Vision ku mutaysatay wax ka qabashada arrimaha deegaanka gobolka Awdal.
Waxaan soo dhaweyneynaa wafdiga qiimaha leh ee ka socda hay-adda World Vision. Saraakiishii ugu sarreysay ayaa maanta xafiiskana soo gaadhay. Aad baan ugu soo dhaweyneynaa xafiiska wasaaradda deegaanka gobolka Awdal. Waxaan uga mahad celinaynaa wada shaqeynta fiican ay nala leeyihiin iyo isku xidhnaanta ay sameeyeen World Vision. Waxaan insha Allah rajeynaynaa hay-adaha kale gobolka Awdal jooga dhammaantoodna inay shaqada iyo howlaha ay wadaan sida World Vision oo kale iyagana insha Allah ay uga wadaan. Waan mahad celinaynaa World Vision. Aad baad mahadsantihiin.
Waa Cabsalaam Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.